بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير الورى محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل في واجبات أم القرآن. أم القرآن waajibaadkeedii manaa shuruudooyinka ay qaadanayso uu fasal yahay. Umulqur'aan waa la yidhaahdaa, faatixana waa la yidhaahdaa, marna faatixatulkitaab ayaa la yidhaahdaa, ummulkitaabna waa la yidhaahdaa, asabcu lmathaaniina waa la yidhaahdaa, qiraa'ana waa la yidhaahdaa, alqiraa'a. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shaafiyana waa la yidhaahdaa, kaafiyana waa la yidhaahdaa, munjiyana waa la yidhaahdaa, tii saaxiibkeedii korinaysa. Ilaa 30 magac yay leedahay. Waxa qur'aanka ka mid oo suurooyinka waxay kaga duwan tahay ilaa 30 magac bay leedahay. 30kaas magac la badiyey, 30 la gaarsiiyey. Kahratu alasmaa tadullu calaa sharafi almusamaa ayaa la yidhaahdaa. Magac haddii la badiyo, midka magaca loo bixinayo inuu sharaf leeyahay, musamaha sharaftiisa ayay kahratul asmaha tusaale u tahay. Marka rugnun oo min arkaani salaad ka mid a weeye akhriskeedii, iyadaas bes ayay salaadu ku ansaxdaa. Beddelkeedii suuratulbaqaran akhrin haddaad tidhaahdo ama qur'aankii kale ma kaafinayso. Iyadaasaa shaaricigu wujuubiyey. Umulqur'aan waxaa loo yidhi, waxaa qur'aanka wixii lagu sheegay oo dhan baa yaa ku kooban. Towxiid haddii la hadli lahaa, towxiidkii way ka hadashay baa laleeyahay. Maalan ba alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim markii la yidhaahdo, waxdaaniyadii Ilaahay baa meesha wax la mahadin oo Ilaahay baa mahadda iska leh, mahadin Ilaahay baa iskale. Iyo marka towxiidkii waa laga helayaa. Cibaadadoo Ilaahay lagu gooni yeelo towxiidka bay ka mid tahayoo iyaaka nacbud ayaa la leeyahay. Markii sifooyinkaas rabbi alcaalamiin iyo alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin iyo sifooyinkaas, marka Ilaahay wuxuu mutaysanaa keligiisa in la caabudo. Iyaaka nacbudu markaas waa laga hela, docodii baa laga heli, docodii ayaa laga heli. Maxaa laga helahayaa kale? Cilmu lfuruuc iyo cilmu lusuul labadaba. Iyaaka nacbud towxiidkii bay ishaaro u tahay, wa iyaaka nastaciinuna camalfalki iyay ishaaro u tahay iyaduna calaa umuuri dunya waaddiin. Ilaahuw keligaa unbaan karidkaa dalbayna, isticaanadu keligaa unbaa iska leh. Marka durka iyo nacfigu Ilaahay inuu la gooni yahay na waa lagu ishaarahayaa, kaalmadii Ilaahay la weydiisanahayey. Marka wax badan oo kitaabka uu sheegi lahaa oo dhan baa lagu kulmay isagoo mujmal ah. Marka sidaa daraaddeeda keligeeda salaaddii ku ansaxdaa lileh in la akhriyo waa tahay. Marka likulli rugnin shuruudun baan ku jirnaye, faatixada shuruudadeedaan galaynaa. Marka shuruudu lfaatixati, faatixada shuruudooyinkeedii casharatun 10 weeye. 10-kaa naftiisa waa bidariiqati alikhtisaar waay. Haddii la badiyo se intaa way ka badnaanaysaa oo 12 ilaa 13 way gaari baa laleeyahay. Kow, altartiibu, in la tartiibiyo. Faatixada markaad akhrinayso waa inaad tartiibisaa. Tartiibta macnaheeda waa maxay? Ha boobin ma ah, ha ku degdegin ma ah. Waxaa loo jeedaa bian ya'tiya biha calaa nadmiha almacruuf, nadmiga loo yaqiinay in lagu akhriyo. In gadaal gadaal loo akhriyaa la diidahayaa. Tartiibta macnaheedu sidaa weeye. Maalan waladaaliina ayuu ka bilaabay meesha alxamdulilah ma la rabino. Waladaaliina Calayhim hayr ilmaqduubi siraad aladii namta waxyaa saas gadaal gadaal u wadaa, saas yuusan u akhriyino, tartiib nidaamkii lagu yaqin ha u akhriyo waayo. Atartiibu macnaheedu sidaa weeye. Waa tahay. Haddana walmuwaalaad, shardiga labaad waa in la xiriiriyaa. Haddii maalanba faasil u dhaxeeya, wuuba iska aamusayba, ama dikri ajnabiga baa dhax galayba oon salaadda ku tacalluqin, maslaxadeeda ku tacalluqin, indhisadii oo kale wuu indhisay, ama mu'adinkii buu ajiibay oo isla salaaddii ku jira, qiraa'adii mawaalaad ma ahe dhexdeedii haddii intaas aad la timaaddo, hadda soo bilaaw baa la leeyahay. Salaadda laakiin kaama burayso. Adoo faatixadii ku dhex jira, adoon dhammaynin baad nabiga ku sallisay, ama laa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata iyaad dhex gelisay, ku soo celi, muwaalaadkii waa kaa kala go'aya. Macnihii sidaa weeye. Walmuwaalaatu xiriirina shardi weeye. Wa muraa'aatu xuruufiha, faatixada xuruufteedii oo la ilaaliyo, xarfan xarfan markii loo tiriyo faatixadu xuruufteedii waxay noqonaysaa 138, yani 138 xuruufteedii alifiyaalka oo wasliga ah markii lagu daro intaas lay waaye. Laakiin haddii shidka la tiliya, shidka xaraf gooni ah waaye. Siraada laba meel bay faatixada kaga jirtaa. Siraada labadeeda alifna lagu daro, wala daalina labadeeda alif lagu daro, oo 138-kii loo dumo, markaa waxaa soo baxaysa 156 ayaa soo baxaysa. Markii 156 la leeyahay maaliki markii la akhriyo waa. Haddii maliki la akhriyana 155 ayaa soo baxaysaa la leeyahay. Marka xuruuftaas waa in la ilaaliyaa. Haddii xuruuftii wax laga tago, ma ansixin baa la leeyahay, qiraa'adu ma ansixin. Haddii qiraa'ada faatixada ansixi weydayna, salaadana ma ansixin baa soo baxaysa. Macnihii sidaa weeye. Faatixada faa'idad xuruufulfaatixa haddaan lagu celcelinin, wixii la soo maray aan lagu celcelinin, xarafkii meel laga soo qaato aan lagu celcelinin, 22 xaraf weeye. Qur'aankana intuu soo degahayey 23 baa lagu sheegaa, 22na waa lagu sheegaa. Waa intii qur'aanka soo degahayey yay xuruufteedu yaa lale intaan lagu celcelinin, xarafka aan lagu celcelinin markii la xisaabo waay. Birabbinaasna sidaas oo kale xuruufteedii iyadana 21 ayay noqonaysaa hadda. Marka birabbinaas wannaas ayay ku dhammaata baa la leeyahay. Wannaas min aljannati wannaas. Qur'aanka bilaawgiisana basmalo wey, baa'ulbasmala. Qur'aanka bilaawgiisa baa'ulbasmaluu ka bilaaway, basmalada ba'deedii. Aakhirkiisana wannaasi siinkeedii weeye. Marka bis markaad tidhaahdo waa intaasaa koobtay baa la leeyahay. Intaa wixii u dhaxeeya unbaa qur'aankay noqonahayaa la leeyahay. Waa tahay. Haddana wa muraa'aatu tashdiidaatiha, faatixada shidyaalkeedii in la dhooro, shidkeedii inaan laga tegin waayo. Haddii shidkeedii la dhaafo, xaraf la dhaafay weeye oo ma ansaxayaa la leeyahay. Wa anlaa yaskuta, waa inuusan aamusinoo saktatan aamusiin oo tawiilatan dheer. Haddii uu sukuudo mutlaqan bilaa cudri, cudur haddii la helo, jahli iyo sahwi iyo nisyaan iyo carabkiisa iska culus iyo taa waa gooni baa la leeyahay. Sukuud dheer waa inuusan la imaanin, walaa qasiiratan hata ayaduna shardi kaley noqonaysaa. Sukuud gaaban oo yaqsidu ula jeedo biha bilqasiira, bisukuuti alyasiira ama bisukuuti alqasiira uu ula jeedo qad'a alqiraa'a, qiraa'ada inuu ku gooyo ula jeedo, inuusan la imaanin weeye. Marka haddii sidaa uu la yimaado, ha ku soo celiyaa liley. Waa tahay, ha soo bilaabo. Haddana wa qiraa'atu kulli aayaatiha, aayaadkeedii dhammaan in la akhriyo. Toddoba aayadood weeye dhammaan in la akhriyana shardi weeye. Wa minhaa, aayaadka faatixada waxaa ka mid Albasmalatu, basmaladii baa ka mid. Hadda wa minha albasmala wuxuu u leeyahay war baa ku jirid. Waxaa saa u leeyahay musanif ilan haddaba iyaaka nacbudu min alfaatixatay ka mid tahay, iyadoo sheegad uma baahno taas. Waxaa basmalada faatixaday ka mid tahay waxaa loo leeyahay hadal baa culammada beenkoodii ayaa dureeray, culmo tiri ka mid ma aha. Waa tahay oo basmaladu iyo waa ka mid. Marka khilaafkaasoo bayna alculamaa ayuu ilaalinhayaa. Marka wuxuu leeyahay wa minhaa, aayaadka faatixada waxaa ka mid albasmalatu baa ka mid, basmaladii ayaa ka mid ahoo nabigeeni waa tiriyey aayatan oo minhaa buu ku tiriyey. Rawaahu Ibnu Khuzayma ayaa wariyey, walxaakimna waa wariyey basmalada aayatu min alfaatixa inay ka mid tahay. Wa saxaxaahu, wayna saxiix yeeleen baa la leeyahay labadaa sheekh. Waa tahay. Marka kelimaad haddii la yidhaahdana, kelime kelime haddii loo tiriyana 29 kelime ayay noqonaysaa. Xaraf xaraf haddii loo tiriyana bidariiqati albasdi 156 ama 155 ayay noqonaysaa. Xuruufteedii haddaan lagu celcelin intii la sheegay bis la tiriya, xarafkii ku jiray mar hallay laga soo qaatana 22 xaraf ayay noqonaysaa. Waa tahay. Wa cadamu laxni, laxni waa in la waaya, waa shardiga toddobaade. Laxnigiiday almukhilli bilmacnaa dhimahayey, laxni oo macnaha dhimahaya. Laxni markii la yidhahdo fuqhudu waxay u yaqaanaan laxniga wuxuu shamlin tagyiir alicraab wa ibdaala xarfin biaakhar. Laxni lay dhahayaan hataa ibdaalka nafti xaraf xaraf lagu bedelay iyo fuqhudu laxni bay u yaqaanaan. Ama lugawiyiintu iyo naxwiyiintu icraab oo la dooriyo oo lagu gefo icraabka ayay laxni u yaqaanaan. Almukhilli bilmacnaa, laxni oo macnaha dhimahaya markii la leeyahay waa in kelimada macnaheedii macno kale u raraa sidii ay keenaysay macno kale. Maalanba ancamta yay ahayd mooho, hadda khitaab waay, ancamta takallum ayuu u rogay. Marka ancamtadiibuu godayba ama khitaabkii weliba ama waa kasriyey, waa kasriyey khitaabkii ancamta ahayd oo kasri buu ka dhigay, ancamti oo kale ayuu yidhi baa la leeyahay. Marka macnaha wuu bedelmaa baa la leeyahay. Ama ma ahe wuxuu ka dhigaa laxnigu bilaa macnuu soo saara, laxnigu wuxuu soo saaraa bilaa macna. Aladiina oo kale, allaziina hadduu yidhaahdo daalkii za uu ku bedelo oo kaleba weeye. Waa tahay. Waxaa la mid ah aladiina laamteedii haddii uu xoog u jiido oo ishbaaciyana laadiin uu yidhaahdana alif baa ka dhashaye, macnaha waa bedeli baa la leeyahay. Laakiin waxaa khilaafsan laxni oo waxba burinay. Laxni way tahay laakiin salaadda ma burayso. Maalanba alxamdu lilaahi soo ma ah, haada hadduu godo hata alxamdu lilaahu hadduu yidhaahdo laxnigaa salaadda ma burinhayaa la leeyahay. Nacbudu daalkeeda hadduu fatxiyo nacbudu baa la rabaye nacbuda hadduu yidhaahdo, ama ba'dii uu kasriyey nacbidu ayuu yidhi, ama nuunkii nicbudu ayuu yidhi, laxni aan wax burinayn waa kaas. Ama siraada saadkeedii ayuu goday suraada ayuu leeyahay. Waxyaalahaas oo kale. Ihdinaa hamsigeedii uhd uu yidhi, uhdinaa uu yidhi, haddaa yahdii ihdi waaymo hamza hamsatulwasli oo maqsuuraa la adeegsan lahaa soo ma aha. Marka uhdinaa buu yidhi. Ama alxamdu daalkeedi ayuu nasbiyey alxamda ayuu yidhi, ama wuu jaray, macnihii intaas dhan waa baaqi baa la leeyahay. Laakiin ihdinaada uhdinaa baa ansaxday haddii ahdinaa uu yidhaahdo macnihii waa beddelaad, ilaa macnihii wuxuu noqonhayaa ahdinaa noo hadiyey bay noqonaysaa. Ibcad ilaynaa ikraaman hadiyatan wa cadiyay noqonaysaa. Marka midda kale wa an takuuna faatixadu waa inay ahaato xaalat alqiyaam, qiyaamka xaaladii waa inay ahaato fi lfard, Salaada faralka fiigeedii, salaada la tukun hadday faral tahay, inay dhacdo xuruufteedii dhammaan qiyaamka inay ku dhacdaa shardi waa hadduusan caajis ahayn. Waay fadhi hadduu ku tugo waa gooni. Wa an yusmica, waa inuu maqashiya musalligu nafsahu, nafsadiisu, alqiraa'ata, akhriska faatixadu, naftiisa, jamiica xuruufiha in kaana saxiixa samci, hadduu samcigiisa saxiix yahay, walaa laqadna aan jirin wax diryaan oo ka reebahaya. Haddii kale wuu koryeeli meel uu maqli lahaa bilquwa laa bilficil, loo waxaas ay kor noqdaan uu maqli lahaa leh kor ha u qaadan. Wa anlaa yatakhallala dikrun ajnabiyu, dikri ajnabiyahaa faatixada inaysan dhex galin weeye. Shardigan waxaa la yidhi shardiga horaaba ku filan baa la yidhi, shardiga horaa ayaa ku filan baa la yidhi. Muwaalaadba haddii la yidhi, in la xariiriyaba kol haddii la yidhi, marka dikrun ajnabiyuda hadda oo shardi gooni laga dhigay kaasaaba kifaayo ahaan lahaan dikriga. Laakiin maslaxatu salaad hadduu ku tacalluqo, adoo faatixada dhexda marhaya, imaamkii waladaaliinada aamiin baad la aaminsatay, ama imaamkii qiraa'ada ku joogsatay baad u furtay, halkay ku joogtay ubaad ka wadanaysaa. Laakiin uma furaysid markuu istaago, qiraa'adii ku istaagtay markuu samro uu istaago ayaad u furaysaa. Isagoon sabrinoo doondoonaya haddaad booddo aad u sheegto, faatixada way kaa kala go'aysaa. Waa tahay. Marka haddii faatixada waa kala go'day, hadda in la soo bilaawa ayay noqonaysaa. Waa tahay. Laakiin waxaa la istinooday wakhtigu hadduu cariiri yahay ha u suginoo durbadiiba u sheeg, qiraa'adna ma kaa kala go'ayso. Middaasna way jirtaa la leeyahay. Waa tahay. Midda kale, allaa yatakhallalaha dikru ajnabiyu, marka muwaalaadkaasa ayaaba ku filnaan lahaa baa la leeyahay. Waxaa kaloo shardi ah faatixada carabi inay ahaato. Hadduu fasirto, afkiisa uu ku fasirto, uu ku akhristo, ma ansaxaysaa la leeyahay. Laakiin dikriga iyo docada iyo waa la fasiri karaa carabi haddii uu ka cajizo. Haddana qaraa'o shaad ah inuusan ku akhriyinin. Qaraa'o shaad sabcada waxa ay akhriyeen waxaan ka ahayn hadduu ku akhriyana, ayaduna ma ansaxaysaa la leeyahay. Haddana faatixada markuu akhrinahaya cadamu saarif, saddex shardaan ku siyaadinay ogu: kownuhaa bilcarabiya, cadamu lqiraa'ati bishaadi almughayiri lilmacnaa, wayushtaradu aydan cadamu saarif, saarif inuusan la imaanin. Faatixadii la akhrinahay waajibka Ilaahay ku saaray aad ku tukanaysay oo rugniga ahay lay ula jeed, faatixada meel kale haddaad u sarfayso iyaduna ma ansaxaysaa la leeyahay. See loo sarfina? Faatixada waaba akhriyow haysaa eh, sarfiintu xaggay ka imaanaysaa? Falow qasada shifaa'a, markaad akhrinaysay faatixadu waxaad u qasaday, ula niyootay Ilaahay inuu kuga caafiyo. Hay qur-aanka isku akhriskii oo Ilaahay kuga caafiya ayaad u niyeysatay, waana ku tukanaysaad, ma ansaxayso. Akhriskii waajibka Ilaahay ku saaray inaad gudanaysanay u jeed, haddii shife iyo xaggaas aad la aado, saarif baad la timid baa laleeyahay. Waa tahay. Faslun fii bayaani ciddati shaddaad, shadiyaalkii ciddadoodii bayaankeeda uu fasiray, wixii shid oo filfaatixati ku sugnaa, iyo wa maxallihaa, shadaad shidadka meeshoodii, maxalkoodii. Tashdiidaat alfaatixa, ilan shidka waa xaraf baa nidhi, lagama tegi karo. Haddii laga tagana qiraa'adu ma ansaxayso, haddii qiraa'adu ansixi weydana salaaddii ma ansaxayso weeye. Tashdiidaat alfaatixa, faatixada shidiyaalkeedu 14, 14 weeye. Tirso marka, waa fasalka ugu fudud weeye, fasalka ugu fududa safiinaha dhexdii, fasalka ugu fudud weeye. Bismi illaahi, fatashdiidu bismi illaahi, bismi illaahi, fatashdiidu bismi illaah, bismi illaahi shidkeedii fowqa laam, kaa'inu fowqa laami, laamka dushiisii weeye. Fatashdiidu bismi illaah, bismi illaahi shidkeedu kaa'inu fowqa laam. Bismi illaah arraxmaan ku xigto, wa tashdiid araxmaan dhe marka mudaaf baa qadarid. Wa tashdiid araxmaan, raxmaan shidkeediina kaa'inu fowqa araa'i, ra'da dusheedii weeye. Alraxiimi bisinkaan weli ku jirnaa. Wa tashdiid araxiim, Lafdu raxiim shidkeedanu kaa'inu fowqa araa'i ayuu ahaaday. Alxamdu lilah dhe hadda marka alxamdu lilah, tashdiidu alxamdu lilah haddii mudaaf aad qadartid, alxamdulilah waa iska godnaanaysaa le. Maana tashdiidu alxamdu lilah waxba ha dhihi xikaayada. Tashdiidu alxamdu lilah, alxamdu lilah shidkeeduna kaa'inu fowqa laami ljalaalati, laamu ljalaala dusheedii weeye. Waa shidkii afaraad. Rabbi alcaalamiin, wa tashdiidu rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin shidkeedana, lafdiga rabbi alcaalamiin shidkiisana kaa'inu fowqa albaa, ba'da dusheedii weeye. Alraxmaan araxiim soo ma aha? Wa tashdiid araxmaan mudaaf baad qadarid. Wa tashdiid araxmaan, raxmaan shidkeedana, lafdu raxmaan kaa'inu fowqa araa'i, ra'da dusheedii weeye. Alraxmaan araxiim soo ma aha? Wa tashdiid araxiim, raxiim shidkeedana, shidka lafdu raxiim kaa'inu fowqa ara, ra'da dusheedii weeye. Wa tashdiidu maaliki yowmid ama maliki yowmiddiin shidkeeduna kaa'inu fowqa daali, daalka dushiisii weeye. Waa shidkii sideedaade. Iyaaka nacbudu, wa tashdiidu iyaaka nacbudu shidkeeduna kaa'inu, tashdiidkaasi adkayntu wuxuu ahaaday fowqa alyaa, ya-da dusheedii. Iyaaka, iyaaka ya-daa la shidi. Wa iyaaka nastaciinu haddana wa tashdiidu wa iyaaka nastaciinu shidkeeduna kaa'inun fowqa alyaai, ya-da dusheedii weeye. Ya-du hadduu fududeeyo iyaakadu, iyaaka la iska iyaaka, qiraa'adu ma ansaxin, inuu ku soo celiyaa waajib. Salaadiisana ma ansaxayso hadduu u qastay uu og yahay. Hadduu macnaha u qastay uu garanayo, waaba ku gaaloobin. Maxaa yeeley iyaak markii la yidhahdo aan la shidin, daw shamsi baa la yidhahdaa, shamsada nuurkeed. Markii shamsa nuurkeedana caabudi isagoo yidhi oo kale wa macnihina wuu garanaa, soo maaha? Marka way ka buri, macnaheedu sidaa weeye, wuu ku gaaloobi, macnaheedu sidaa weeye. Wa iyaaka nastaciinu, watashdiidu iyaaka nastaciin, iyaaka nastaciin shidkeedana kaa'inun fowqa alyaa'i ayuu ahaaday. Haddaba ihdina siraad almustaqiim dhe. Watashdiidu ihdina siraad almustaqiim shidkeedana kaa'inu fowqa saadisaadka dushii weeye. Waa shidkii 11aad. Wa tashdiidu siraad aladiin, siraad aladiina shidkeedana kaa'inun fowqa laam, laamka dushii weeye. Wa tashdiidu ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim aldaaliina shidkeedana kaa'inu, tashdiidkaa wuxuu ahaaday fowqa laadi, laadka korkii iyo wallaami, laamka dushiisii weeye. Waa shidkii 13aad iyo 14aad intaa weeyuu leeyahay. Faslun fii bayaani mowdici rafci lyadayn, labada gacmood koryeelkooda mawaadicdoodu u fasal yahay. Yusannu, waxaa la sunayn buu leeyahay, rafculyadayni, yadiinkii oo la kor yeelaa la sunayn, fii arbacati mawaadica, afar meelood. Afar meeloodba markii gacmaha in la kor yeelo: cinda takbiirati alixraami, xarmashada takbiirteeda cindigeedii, iyo wa cinda iraadati arukuuc, markaad rukuuci rabtag, wa cinda iraadati alictidaal, markii ictidaalka aad ka soo toosayso, ictidaalka aad u toosayso, wa cinda alqiyaami min atashahud alawal, qumid oo ataxiyaadka hore markii laga qumahayad. Afar meelood waa hay-aad. Hay-aadka salaada afcaal, aqwaal yuu u kala baxa baa la leeyahay. Hataa niyada waa soo geli oo niyat lkhuruuj hay-aadkay ka mid noqonaysaa la leeyahay. Marka gacmaha markii la xiranaya saas baad leedahay: Allah hadwa min kabiih, Allahu akbar. Maxaa loola jeedaa koryeelkaas? Xikmada ku sugan waa maxay? Ictiqaadu lqalbi, qalbiga ictiqaadkii iyo ku hadalku Allaahu akbar iyo xibnihii oo waxay ishaarahayaan un Ilaahay weyninkiisay ishaarahayaan. Waxaaba la yidhi markaad saas leedahay, wixii Ilaahay ka soo haray baad iska tuuraysaa, yaad diidaysaa, kulligaagii salaaddii aad qaabilaysaa. Ama xijaabkii oo bayna alcabdi wa bayna rabbihi markii daah saaran yahay, saasaa la dhihi, soo maaha? Saas daahiya dhahdiin adig Ilaah ayaad ka kor yeelaysaa. Ishaaradaasaa ku sugan baa la yidhi. Waa tahay marka sidaa. Ama waxa weeye waxaa jiri jirtay xigmooyin badan baa meesha ku sugan. Asnaamta way caabudi jireen.
Ilaahaygi weynaana way dhihi jireen. Asnaam gaaladu waay, asnaam way caabudi jireen. Asnaamta marka kalkash iyo ugu jiri jirtay. Markuu sidaa leeyahay, anuu sida mushrikiinta ma ihiye, kilkishay waxba kuma jiraan, waxba gooniya ma wata, Ilaahay keligiisaan caabudiyo, Allaahu akbar. Wixii meesha ku jira waa soo dhici lahay, soo ma aha? Taas ishaaradaasna waa la yidhi. Ada fuquhda meelo badan ba ishaare baa laleeyahay, ishaare badan baa rafculyadeenku nabagaana looga dayinoo Saxiixulbukhaari iyo Imaam Muslim, sheekhaynku kulli way wariyeen baa laleeyahay. Yusanu rafculyadayn, labada gacmood kor uqaadkoodii baa la sunay, fii arbacati mawaadic, afar meelood. Kow, cinda takbiirati alixraami, takbiirat alixraam agteedii, ibtidaheedii. Marka takbiirta aad bilaawi yaad Allahu akbar ayaad leedahay, waa tahay. Iyo wa cinda iraadati arukuuc, markuu rukuuc u hoobanahaya Allahu akbar ayuu leeyahay. Wa cinda alictidaal, markii soo ictidaalina samica Allahu ayuu leeyahay. Sida caamadu ay yidhaahdaan samica Allaahu dad dhahay maaragtay, ma la dhahayo sidaas. Rukuuci markaad ka soo toosi samica Allah ayaa lagu soo toosahayaan. Iyo wa cinda alqiyaami, qumadda agteedii, min atashahud alawal, tan nafteedii, cinda iraadati alqiyaam min atashahud alawal. Hadda kitaabka Cumdaha, Cumdatu Saalig iyo shuraaxda qaar iyo markaad fiiriso, gacanta goormee la koryeeli? Waxay u eg tahay un in la koryeeli markaad ataxiyaadka aad ka kacdo. Markaad ataxiyaad ka kacdo in la koryeeli yay kutubada Cumdatu Saalig iyo markuu kaco yuu gacmaha koryeeli yuu dhaha Cumdatu Saalig, saasuu dhaha. Laakiin kuwii hore sidooday nadaa'irtii ahay isagoo fadhiyo koryeela. Reer Baardheere saasay uqaan culamada reer Baardheere. Ataxiyaad inaad ka kacdo ma rabtido, saas waay. Sidaasaa mashhuur ah, sidaas ayaa mashhuur ah. Laakiin waxaa loo badan yahay xagga Banaadir culamada joogtay iyo dhoobaydan iyo cinda alqiyaam min atashahud alawal, ayaguna waxay yidhaahdaan markaad kacda waaba kacday markaad la dhaha. Marka intaasba xaqiiqada Allah garanhaya, xaqiiqada Allah garanhaya. Laakiin kuwa hore markaad fiiriso, cinda iraada takbiirat alixraam wa cinda iraadati alrukuuc wa cinda iraadati alictidaal wa cinda iraadati alqiyaam, saasay macnihii ku soconayaadhe. Kuwii hore saabiq ah sidoodii yay tana la mid tahay. Ilaa cinda takbiir alixraam markaad inaad xarmato aad rabto, cinda iraadati alrukuuc wa cinda iraadati alictidaal wa cinda iraadati alqiyaam oo min atashahud alawali laga kacahaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. اللهم اجعلنا تائبين سالمين غانمين فائزين مستبشرين بالجنة مع عبادك الصالحين، وصلى اللهم على خير الورى محمد.